Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudoor oo dhammaantiin baydi salaamaya. Halkan waxaan kasii wadaynaa casharadii ku saabsanaa barashada ilma aragtayga ama microbiologyga ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan halkan kusoo qaadanaynaa bakteeriyooyinka baan weli ku jirnay, gaar ahaan staphylococci. Waxaan kusoo qaadanaynaa coagulase negative staphylococci kuwa ah la yidhaahdo. Markaa sidaan usoo qaybqaybnay kuwii hore, waa inagii soo sheegnay inay staphylococci iyo streptococci u qaybsamaan. Markaa staphylococci wuxuu usii qaybsamayey oo lagu eegayey maxay coagulase. Haddii ay coagulase leeyihiin ama waxay waa inaga soo aragnay, waxay ahayd Staphylococcus aureus tay ahayd. Haddii ay negative tahayna waxa ay noqonaysay waa kuwan imika markaa ka hadli doono. Waa maxay? Staphylococcus saprophyticus iyo epidermidis, labadaas markaa ay noqonayso. Marka haddaba haddii ay maaragtay tahay novobiocin resistance hadday tahay, waa saprophyticus. Haddii aanay hayna, waxa weeyaan maxay? Waa epidermidis. Marka labadan ka hadli doonaa. Aynu u nimaadno marka epidermidiska. Haddaynu eegno iyada xagga laga helaya. Marka koowaad xagga laga helaya, haddaynu labadaba eegno, waa maqaarka laga helaa, laakiin meelaha ay ka keenayso xanuunada keenta iyagu waaba ka duwan yihiin maqaarka. Kuwa maqaarka maaha. Marka waxa weeyaan haweenimana xanuunada waa xanuuno weeyaan wadnaha oo kale ah ama maarata waxyaabaha keena prosthetic valve endocarditis-kaas waxyaabaha weeyaan. Marka waxa weeyaan bakteeriyadan diirka ha ka timaadee, waxa ay gashaa qalabyada la adeegsanayo iyadoo raacaysa ayay dhiigga gelaysaa, markaasay xanuun kale ku keenaysaa. Dhankan saprophyticuska haddaynu iyada eegno, waxaa laga helaya iyada waxa weeyaan waa urinary tract weeyaan ama habdhiska kaadi mareenka weyn. Yee badanaa ku badan tahay? Waxay ku badan tahay waxa weeyaan laga helaa waxa weeyaan haweenka, waxa weeye young sexual active womenka. Marka si kale waxaa loo yaqaanaa xanuunada ay keento, caabuqa ay keento UTI-ga. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa infectionka maxay ahaydey bisha malabka. Waxaa laga wadaa haweeney marka hawshan bilaabantay dee hadda maaragtay guri gashay, haddii infection ku aragto oo qofkaas ka cabanayso, taariikhdeeda marka historyga marka la qaado aad aragto, waxay u badan marka inay tan tahay saprophyticus inay keenayso. Markaas waa taas. Maxaa marka ay sameeyaan haddaba kuwan? Waxay sameynayaan bakteeriyooyinkani waxaa loo yaqaana biofilm. Wax maaragtay biofilm waxa weeyaan waxyaaba ku daboolmaya ama maaragtay ay isku ilaalinayaan oo u ah maxay? Waa protection bay uga tahay antibioticska ayay uga tahay waxaan ay samaysanayaan ee guudka dahaarka ay yeelanayaan. Sidoo kale waxa ay difaac uga noqonaysaa dee habdhiska difaaca ee jirka oo bini'aadamku leeyahay laftiisa. Markaas waa taas oo waxa ay noqdaan qaar cluster ah. Hadda halkaas sawirada yaraan eegnay aad aragto epidermidis halkaan ku sawiray, dhibcahaas waxay ka dhigan tahay cluster. Waxa weeyaan inay sida maaragtay grapefruit bahalkan la yidhaahdo kale, cinabka oo kale ay u urursan u ururaan weeyaan. Marka aynu ku soconno haddaba haddaynu u nimaadno xanuunada waxay keenayaan dhankan haddaynu ku horeyno epidermidiska kuwa la yidhaahdo, waxaa ka mid ah xanuunkan la yidhaahdo prosthetic valve endocarditis. Marka waa endocarditis-kii. Marka tii hore waan kasoo sheekeynanay, aureus lafteeda waa keenaysa, laakiin tan maxay keenaysaa? Kuwo la xidhiidha waxaan loo yaqaano prosthetic ama valve-ka. Gaar ahaan waxay ka dhigantay waxa weeyaan valveska wadnaha qofka marka laga dabelo, qaar dad sameeyaa loo geliyo, kuwaasay maxay ku dhalataa? Maxay tahay marka? Tusaale markuu dee dhiiggii marayo, tusaale haday waxba maaragtay dee dhacay sibay usoo gashay dhiigga ay usoo gasho bakteeriyadani, waxa ay markay dhex marayso valveska, waxa ay maaragtay haniyayaasha baa la dhahdaa filaya Soomaali valveska, marka ay halka dhex marayso way furmayaan. Markay furmayaan dee markuu ay tahay mid dadsame ah, waxa badanaya maaragtay awoodooda ay bakteeriyada halkaa ku dhegaysay maaragtay ku hadhayso. Kuwaas maaragtay weeyaan sababta keenaysa. Marka sidoo kale waxa ay keenayaan dee in ay dhacdo bacteremia ay dhacdo, bacteriada oo laga helayo dhiiggii. Waxa kaloo ay keenaysaa iyadana CSF shunt infectionka oo cerebral spinal fluid shuntka weeyaan. Marka shunts waxa weeyaan un tusaale qofka waxay haysaabay xanuunkan hydrocephalaska la dhaho, qofka madaxiisa biyihii kasoo bixi lahaa ee raaci lahaa maaragtay ku dhici lahaa marinka biyeedka maskaxda Ayaa xidhan. Deetana waxaa dhacaya in ay madaxu, haddii qofkaas ilmaba yar yahayba, waxaa ku dhacay madax weyn. Haddaad aragtay caruurta madaxa waaweyn hadaad aragto, dadka qaar waxaan arkay iyadoo mararka qaar baraha bulshada soo dhigay, cidda aan garanayn waxay tahay dhibaata qofkan ku dhacday, wax noocaas. Marka calaa kulli xaal hydrocephalus waa kaas, waa biyaha madaxa gala. Marka mararka qaarkood waxaa loo sameeyaa marka dhibaatada dhacda in shunt loo sameeyo. Waxa weeyaan in laga soo qaaday tun baa la gelinaya, lagu rakibaya marka qofka oo xididada toos u geli, maaragtay, halkaa qoorta la marinaya markaas. Marka taasoo kale, shuntigaasoo kale meesha marka la geliyo qofka baa laga wadaa bakteeriyadani way maaragtay badan tahay heerka ay qofkan ay ku dhici karto caabuq epidermidiska ay keento. Waxaa kaloo iyadana jirta iyadana vascular graft infection oo maaragtay infection uu keenayo iyagana waxyaabaha la geliyo xididada ee lagu weyneysiiyo ama atherosclerosis oo kale hadda qofka ku dhaco, waxyaabaha lagaga saara maaragtay waxyaabaha baa la geliyaa xididada lagu weyneynaya. Marka ama wax laga saaro waxyaabahaas oo kale marka la adeegsanayo, amaba haddii ay tahay mid laguba deynayo oo maaragtay shunt ah, waxa weeyaan oo kala qaadaya dee xididkii weyneysiinaya si uu dhiigga u dhex maro, noocaas oo kale iyagana qofka ku keeni karta. Haddaynu u nimaadno dhankan maxaa yeelay saprophyticus xanuunada ay keenayso, mar haddaynu nidhi waxa weeyaan si u badan tahay weeyaan kaadi mareenka de waxay keenaysaa UTI, urinary tract infection, caabuqyada ku dhaca kaadi mareenka. Marka waxaa ka mid ah dee urethritis baa ka mid noqonaya oo kaadi mareenka caabuq ku dhaca, ama pyelonephritis ayaa noqonaya oo ah maaragtay qaybta kelida ee ugu xigta kaadi mareenka, qaybtaas pyelo meesha la yidhaahdo. Markaas waa caabuqyadaas markaa ku dhacaya haweenka. Waxay ugu badan tahayna dee waxa weeyaan oo bahashu waxay ka timanaysaa dee mar hadday maaragtay ku badan tahay haweenka, waxay noqonaysaa inay haweenka kaadi mareenkoodu ka yar yahay kuwa ragga. Marka taasina waa taas. Aynu ku soconno. Waxaan markaa daba gelaynaa baaritaanka. Baaritaanka si loo baaro waxay dee la mid tahay uun kuwii hore. Haddaad ila socotay casharadii hore Staphylococcus aureus. Marka aynu halkan ku qornay waxa weeyaan horta koowaad waa gram positive cocci bay noqonaysaa oo mid kale sar ku samaysana oo taa kala mid weeyaan. Catalase positive weeye oo maaragtay catalase positive waa yihiin S aureus, saprophyticuska iyo epidermidisku, laakiin kuwan waxay kaga sii duwan yihiin waa coagulase negative wey. Gaar ahaan maxay tahay saprophyticuskuna waa waxa way noqonaysaa novobiocin resistance. Dhanka baaritaankan molecularada oo kale marka la rabo in la baarana, molecular ahaan waxaa la baaraa inaga soo sheegnay 16S ama waxa la yidhahdaa 23 S RNA PCR ama mecA gene marka la baarayo way taasi. Marka la rabo in la ogaado resistancekaas inuu jiro, iska caabinta dawooyinkan ay jirto. Marka waa inagii casharkii hore dee ku sawirnay meeshuu ku yaalo MECA gene waxa la dhaho. Haddaynu ku socono sidee loo daweynayaa, dawooyinta mar kale way isu eegyihiin oo gram maxaa positive staphylococcus oo dhan si waa loo daweeyaa. Haddaba aynu eegno waxa weeyaan horta marka hore tan waxay dee noqonaysaa haddii ay jirto waxyaabo maaragtay prosthetic materials, waxyaabahan dee keenaya in maaragtay qofka laga saaro, maaragtay laga saari karo weeyaane. Amaba haddii jirto dee waxyaabo qofka ku rakiban oo sababay inay tani dhacdo. Taas waa taas. Dhanka kale waxaa jirtay drug of choiceska wuxuu noqonayaa waa nafcillin ama oxacillin. Haddii ay jirto methicillin resistance Staphylococcus epidermidis haddii jirtana waa vancomycin baa lagu daweynayaa. Waxaa kaloo lagu sii daweyn karaa marka waxa weeyaan si waxyaabaha kale lagu daweyn karo waa quinupristin ama dalfopristin. Marka waa intaas intaan kuwana rabnay inaan ka dabageyno.
Qaybtii hore ee ku saabsan staphylococciga catalase positive-ka ah. Marka kuwan waa coagulase negative. Marka coagulase positive tii hore way ahayd, tan waa coagulase negative. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa qaybtan. La soco qaybta ka dambeysa streptococciga markaa gelina, iyagana waan qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.